Hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laydinka qaaday amaama Allaahi wa amaama annaas. Annagaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa nala ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaataye, kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay. Hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobeelada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey ay risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahna? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihin, waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariya isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho.